Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya buuqa xoogan iyo gacan ka hadal laga cabsi qabo inuu hareeyo kulanka baarlamaanka Soomaaliya, xilli xildhibaanadu weli ay dalbanayaan in si deg dega looga jawaabo cabashadooda ku aadan baarista ay ku sameynayaan ciidanka ammaanka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradiisu ma hortagayaan baarlamaanka? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dalabka ay gudbiyeen xildhibaano iyo sidoo kale qorshaha xiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la kulmaya hogaamiyaha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ee magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Kulamadii weli ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Diyaarinta ciidan taageersan Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Mukhtaar Robow oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo iyo gudaha magaaladaasi. Shaki xoogan waxa uu ka dhashay dilkii Allaha u naxariistay taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo. Baaritaanka dowladda laga dalbaday iyo tallaabooyinka ay qaadeen ciidanka ammaanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa xaalad khatar badan oo kusoo wajahan Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, buuq xoogan ayaa laga cabsi qabaa inuu hareeyo fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee Sabtida ka qabsamaya magaalada Muqdisho, iyadoo xildhibaanada badankood ee gobolada howlgalladu ay ka socdaan ay garab taagan yihiin ciidamadooda iyo dadkooda. Ayaa xildhibaanada deegaanadooda aynan howlgallada ka socon iyo kuwo aan deegaankooda shaqo ka qaban karin waxa ay bilaabeen in ay markan keenaan tillaabooyin ay ku dhabarjebinayaan dowladda, iyadoo weliba laga cabsi qabo fadhiga baarlamaanka ee beri qabsoomaya inuu hareeyo buuq iyo sidoo kale gacan ka hadal, maadaama xildhibaano laba afkaarood iyo laba aragtiyood kala wata ay ku wada sugan yihiin. Xildhibaanada dalbanaya in la qaado guud ahaan ciidamada ku sugan qaar ka mid ah baraha kantaroole magaalada Muqdisho iyo inaan gaadiidkooda la baarin iyo askartooda ayaa weli sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan baarlamaanka, iyagoo qaarkood oo la hadlay Dhambaalka Wararka ay ku hanjabeen in berri ay noqon doonto maalinta ay soo bandhigaan awoodooda dastuuriga, halka xildhibaanada kalena sidoo kale ay ku doodayaan inay dalka ka ilaalinayaan koox u muuqata inay yihiin dalaaliin cid kale la shaqeynaysa. Waxay dalbanayaan xildhibaanada dhaqdhaqaaqa wadaa in ay golaha hor yimaadaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka difaaca, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha oo wajihi doona su-aalo dhowr oo la xiriira xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Balse xildhibaanada difaacaya wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu waxay sheegeenba in ay arintu ay tahay mid ka weyn oo wasiirada loo yeerayo, balse loo socdo ra-iisul wasaaraha, iyagoo weliba qaar badan oo xildhibaanada ka mid a saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay ka wadeen qaar ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxay tiigsanayaan in mar uun ay meesha ka saaraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, waxayna ku hanjabayaan in berri ay qaadayaan tillaabo dastuurku awood u siinayo oo ku aadan in xildhibaanadu ay keenaan soo jeedin rasmi ah oo hirgasha iyo inay la xisaabtamaan cid walba oo ay hindisayaasha usoo gudbiyaan ama hogaamiso golaha baarlamaanka. Waana guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah shaqsiga la aaminsan yahay asna in ay ku godan tahay fallaartu markan lana doonayo in marun meesha laga saaro. Xildhibaanada difaacaya aragtida dowladda iyo sidoo kale habka loo xoreynayo dalka ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay muruq iyo maskaxba iskugu geeyeen sidii ay u maquunin lahaayeen koox 16kii sano ee dalka lasoo dhaafay hogaaminaysay, qeybo ka midana haysatay. Waxaana sidoo kale ah ay xildhibaanada dhaqdhaqaaqa wada ee kasoo horjeeda siyaasadda dowladda ay usoo jeediyeen inay joojiyaan carqaladeynta wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa la filayaa inay ku kulmaan magaalada Boqortooyada Sacuudi Carabiya madaxtooyada u ah ee Riyaad ee dalkaasi, iyadoo weliba Xi Jinping iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inay ka mid noqdaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Carabta ee ku kulmaya magaalada Riyaad, iyo sidoo kale Shiinaha waasna doonaya inuu xoojiyo galaangalka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika intaba, iyadoo diiradda la saarayo tillaabooyinka istaraatiijiyadda weyn leh ee ku aadan iskaashiga dowladaha Carabta, Afrika iyo Shiinaha. Ayaa la filayaa in hogaamiyaasha dalalkaasi ay ku kulmaan magaalada Riyaad, iyadoo weliba kulan gaar ah Ay wada qaadan doonaan madaxda sare ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka sare ee Jamhuuriyadda Shacabka ee Beijing. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqon doona madax sarsare oo ka tirsan dalalka Carabta oo ay ku kulmayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Diyaarinta ciidan taageersan Mukhtaar Robow iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Baydhabo, iyadoo weliba arrintan ay tahay mid aynan jeclaysan dhaqdhaqaaqyadeeda iyo sheegideeda sidaba madaxda sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Inta Gareen oo ku maqan yahay magaalada Garowe ayaa la sameynaya dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu hirgelinayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Mukhtaar Robow oo sida la aaminsan yahay horboodaya koox mucaarada oo dooneysa inay mar uun aqalka madaxtooyada ay kasoo saaraan Madaxweyne Shariif waa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirada xukuumadda federaalka iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya meel sare ka gaaray ayaa markaan u jahaysanaya magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaana la xaqiijiyay inay ka socdaan diyaarinta ciidan beeleedyo iyo sidoo kale kuwo loo ekeysiiyey inay la dagaalamayaan kooxaha dalka ka dagaalamaya ee dowladdu ay khawaariijta u aqoonsatay, iyadoo weliba marka dambe mabaadii ahaan loo weecinayo in ciidankaasi ay soo dhoweeyaan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo asagaa laga hortaagan yahay magaalada Baydhabo, islamarkaana ka mid noqday siyaasiyiinta la joojiyey safaradoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii ay ku tegi lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku wargeliyey ciidamada ammaanku inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada garoomada iyo sidoo kale in mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba ay qabsadaan mas-uuliyadda saaran iyo hirgelinta iyo dhaqangelinta madaxweynaha amarada uu soo saaray. Shaki xoogan ayaa ka dhashay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke oo lagu dilay gobolkaasi kadib qarax lagula eegtay inta u dhexeysa degmooyinka Doolow iyo Luuq oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Sida ay qabaan saraakiil iyo mas-uuliyiin ku sugan gobolka, waxaa suurtagal ah in ay jiraan siyaasiyiin ka dambeeyey qaarajinta sarkaalkan oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan marka laga hadlayo sanadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadii ka socday gobolka Gedo. Waxa uu ahaa sarkaal la hogaamin iyo isku xiridba u ahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, si gaara ciidanka nabad sugidda ee ka howlgalaya deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyadoo weliba laga caawinayay qaadashada amarada iyo sidoo kale jihaynta howlgallada ciidan ee ka socda wadanka. Siyaasiyiin ku hayaba taliyaha la dilay ayaa waxay dalbadeen in baaris deg dega lagu sameeyo suurtagalnimada inay jiraan gacmo aan ahayn ururka dilkiisa sheegtay oo ka dambeeya, qeybna ka qaatay, fududeeyana habka uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Kooke oo ah ka mid ahaa saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka nabad sugidda gobolkaasi. Dhowr jeer ayuu waxay iska horyimaadeen islamarkaana ay isku aragti noqon waayeen guddoomiyaha gobolka xilligan maamula ee Axmed Bulle Canjeex. Waxay sidoo kale muddo ay kala aragti duwanaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilligii dalka madaxweynaha uu ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geerida Bakaal waxaa ka tacsiyadeeyey saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga iyo sidoo kale taliska ciidanka nabad sugidda oo sheegay inuu ahaa sarkaal muhiim u ahaa nabadgelyada iyo ka shaqeynteeda iyo sidoo kale xaqiijinta xaaladda guud ee dalku xilligan uu ku sugan yahay. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawadeen nagu cusub tahay, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena.